Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiyo, islamarkaasina idiin soo gudbino dalkaada hooye waxyaabaha ka jira. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah magaalada Koofi Guduud Buur oo 30 kilomitir u jirto Baydhabo oo Al-Shabaab caawa ku hoyanaysa, islamarkaasina la wareegtay kadib markii ay iskaga baxeen ciidamadii Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qayb ayay ka tahay warbixintaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo sheegay in ay sii xoogeysanayso dagaalka lagula jiro musuq maasuqa mas-uuliyiinta ku kacayo xatooyada dadweynaha hantidooda, islamarkaasina sheegay in dad badan iminka lasoo qaban doono. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta hor imaaday wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaasina ay su-aalo ah ay weydiinayeen ku caddeeyeen in ay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed aysan qorshaha ugu jirin, islamarkaasina u helin dhalinyarada Soomaaliyeed wax qorsho ah. Sanatarada su-aalaha ay weydiiyeen warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida qusay anigoo Musa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, balse adigana daawana haddii taa booqashadaad koowaad aana soo booqatay janaalkeena, subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaada subscribe-ka noo taabo, gambeelkana furo si aa macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale page-keena Facebook ee Mdobia daflowna soo dhin, fadlan follow dheh ee nagu soo biir si aa mar walba halkaan ku xiriirno. Fideogana like noo saar, asxaabtaadana usii share garaya, lasii wadaag. Mahadsanid. Haddii aanu gudagalno, islamarkaasina sida hordhaca ku daawateen, magaalada Koofi Guduud Buur oo Baydhabo 30 kilomitir u jirto caawa waxaa gacanta ee ugu jirtaa kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina galabta ee iskaga soo haleeleen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka ee magaalada Koofi Guduud Buur oo Baydhabo 30 kiilo uma jirto ayaa waxay sheegeen inay arkeen Al-Shabaab fara badan oo iskaga soo buuxiyey qeybaha kala duwan ee magaaladaasi, islamarkaasina ee halkaasi ee gacanta u gashay kadib markii wax risaas iyadoo dhicin iskaga baxeen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa ee Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Caawa halkaasi waxaa ku hoyanayo ciidamada kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaasina magaaladaasi wax 30 kilomitir ka yar ee u jirto Baydhabo oo ahayd xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed laga ilaalinaye. Al-Shabaab iyo sidoo kalena Daraawiishta iyo militariga Soomaaliya isku dhinaca dhowr jeer ayay ku dagaalameen, balse waxay gacanta caawa ugu jirtaa ciidamada maleeshiyada gobolkeed uu sii dhacay Al-Shabaab oo u muuqdo in Koonfur Galbeed weerar halkay ka qaadi lahayd ayada deegaanadooda laga qabsanayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed lama oga sababaha ee ugu baxeen halkaasi, balse wararku aanan ka heleen Koonfur Galbeed ayay waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo magaalada banaankeeda ay ka wadaan ciidamada dowladda oo ku aadan sidii loo soo hujuumi lahay kooxdan gobolkeedu sii dhacay argagixisada iyo Al-Shabaab. Ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in lasii xoojiyo dagaalka lagula jiro musuq maasuq, islamarkaasina mas-uuliyiinta caadeysatay in ay hantida dadweynaha xafiiska loo dhiibay ay ka sameeyaan ay soo dhammaatay. Wuxuuna sidoo kale xeer ilaaliyaha sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xeer ilaalinta, ee sii laba jibaarayso dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, islamarkaasina fariin adag wuxuu u diray mas-uuliyiinta ku howlanaa jirta inay hantida dadweynaha dhacaan, islamarkaasina ay ka waantoobaan arrintaasi. Wuxuuna sheegay kuwii wax qaatana lagu daba jiro.
Siyaadka sida xun uga taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado isagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo, laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. Kii hore uga taajirayna waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaaneynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri.
Guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa su-aalo ay weydiiyeen guddigaasi, islamarkaasina uu ahaa mid isla xisaabtan ah.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga ee Soomaaliyeed. Waxaana hor yimid su-aalahaasina wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina qorshaha iyo weliba hanaankay wax u shaqeeyaan. Xubnihii guddigaasi ee aqalka sare ee waxaa ka mid ahaa Senator Muuse Suudi iyo sidoo kale Senator Dube, waxayna sheegeen in wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed ay tahay mid aanan wax u heynin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa kan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weydiinayay wasiirka dhallinyarada.
Meel walbaa ka dilan yahay, wasaaradda beeraha waa ka dilan yahay, hayahee wasaaradda oo xoolaha, xanaanada xoolaha waa ka dilan yahay, haye wasaaradda warfaafinta waa ka dilan yahay. Senatarkaa sheegay cayaaraha taageerayaashay lahaa jireen meel la kala joogsado ma jiri jirin, ayagaa lee isku dagaali jiray, taageera heer hebel taageera qorayeenna ahayn maalin waa la isku feeri jiray, saasay taageero u lahaayeen. Waxaad noo sheegtay hal garoonoo hadda la dhisaayo, isagana waxaad tidhi qolaa dhisayso dhaqaalaheeda markay dhistana waa ka aruursahe ilaa ay uga dhammaato. Soo beentay? Ha, waa la maalgeliha, waa sidaan sheegayo, waay qolaa maalgelihee, maalgelinteeda ilaa ay ka dhammaysatana iiday u aruure, faa'iido aan ku qaban male. Wasaaradda isboortiga na waa meehi dhaqaalaha ka soo bixi jiray ka mid tahay.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda dhallinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inuu kaga mahadcelinayo sida dadaalsan islamarkaasina ay wasaaradda ula xisaabtameen aqalka sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada.
Sano ku dhow ama ka badan ayaa gacanta waxaa ka maqnaa xarumaha fidhiyada sportska, wasaaradda ma maamuleyn. Laakiin nasiib wanaag anaga hadda markaan nimid waxaan ku guuleysanay dhammaan xarumaha garoomada dowladda oo dhan inaan stadiumada waaweyn inaan gacanta dowladda kusoo celino, wasaaradduna ay maamusho.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka ahayd. Anigoo Mustafa halkan kaaga soo jeedinay, mar kalena intaan kulmi doono waxaan iga tegaynaa sidaas iyo kulan kale xiisa badan.